Magaalada caasimadda ee Jumhuuriyadda Jabuuti waxaa ka furmay shir ballaadhan iskugu yimaadeen wadamada urur goboleedka IGAD. Hoteelka Kambisi ee iminkaan taaganahay waxaa wadamada IGAD ay ka shirayaan xaaladda Koonfurta Suudaan iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii taariikhiga dhex maray xukuumadda Koonfurta Suudaan iyo jabhadda ka dagaalanta dalkaasi. Ereyga u qaabilsan wadamada IGAD Koonfurta Suudaan, Ambasador Ismaaciil oo Xirsi, oo la hadlay saxaafaddu, waxa uu sheegay in la soo gaadhay wakhtigii wadamada IGAD ay ku cadaadin lahaayeen iyagiyo beesha caalamku sidii loo fulin lahaa heshiiskii dhex maray madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo xukuumaddiisa iyo jabhadda ka dagaalanta dalkaasi. Labada qodob ee ugu weyn heshiiskaasi waxa weeyaan oo iminka ay taagan tahay awood qaybsiga dhinaca gobollada Koonfurta Suudaan iyo sidii labada ciidan, waa ciidanka Koonfurta Suudaan iyo ciidanka jabhadda dalkaasi, loo midayn lahaa. Ergeyga Koonfurta Suudaan u qaabilsan wadamada IGAD, Ambasador Ismaaciil oo Xirsi, oo ka soo jeeda dalka Jumhuuriyadda Jabuuti, oo saxaafad la hadlay, wuxuu faahfaahin ka bixinayaa ujeeddada kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Jabuuti urur goboleedka IGAD. Waxaanu yidhi:
Waxaan iskugu yeernay magaaladan Jabuuti ergeyada gaarka ah ee gobolada ay wadanadu leeyihiin iyo lase kuwada international ah oo ka imanaya dunyada kale oo loo wada xil saaray inay ka shaqeeyaan ayna taageeraan nabadda wadanka South Sudan. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego waxyaalada hirgale waxaa ka mid a wadankii oo nabadoobay uuna dagaal ka socon oo dadkii qoryada ha isku haystay iska soo horjeeday maanta ay wada shaqaynayaan. Waxa kaloo noo suurtagelay waxa weeyaan wax alla wixii opposition ahaa, marka laga reebo nin qudha ahaatay, inay wadankii isugu wada yimaadeen, ay wadankii ka shaqaynayaan, ayna wadajir u shaqaynayaan sidii loo hirgelin lahaa nabadda wadanka ka dhacday. Waxaa kaleetoo hirgalay waxa weeyaan qaxootida inkastay intoodii badnan ahayn tiro la taaban karo inay oo wadanada jaararka ah ku qaxay inay wadankii kusoo noqdaan, ay noloshoodii halkii ka bilaabaan. Waxaa kaloo jiray tiro iyaguna la taaban karo oo wadanka dhexdiisa qaxooti ku ahaa inay iyaguna wadanadoodii ay ku noqdeen. Mekanismyadii la abuuray ee loo sameeyey inay hirgeliyaan nabaddana inay wadajir wadanka dhexdiisa ka shaqaynayaan. Haddaba intaa iyadoo ay hirgashay, waxay ahayd in sanadkan bishii Sebtembarena soo dhaaftay in dowlad la dhiso. Waxaa jirtay laba shay oo aan hirgelin oo adkaatay in wax laga qabto oo daraaddood markaa haddaba bishii Sebtembar sanadkii hore loo dhisi kari, sanadkan loo dhisi kari waayey dowladdii. Labadaa shay waxa weeyaan midi waa ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda oo la isku dhafo oo la isku daro oo laga dhiga mid qudhahaatay. Ta labaadna waxa weeyaan in lagu heshiiyo waddanka inta gobol uu ka koobnaanayo, ma 10 mise wax ka badan. Marka ahaan iminka waxaa jirta waxa weeyaan 32. Maadaama labadaa shay go-aan laga gaadhin oo guddiyo loo saaray inay ka shaqeeyaan, waxaa dhacday haddaba in markii dowladda la dhisi lahaa dib loo dhigo waktigii oo ahayd Sebtembar 2018. Marka haddaba maanta marka ahaan waxaan sameynay in mucaaradkii iyo dowladdii iyo dad siyaasastoo dhan aan la shiriyo, ay ku heshiiyaan wixii la qaban karayay. Waxay ku heshiiyeen in 6 bilood lagu daro haddaba fulintii heshiis hirgelinta heshiiska. 6dii bilood way dhacday, waxaa ka hadhay iminka 3 toddobaad. Waxay ku dhan tahay waa bishan aan soo socotay ee November 12-keeda. In nasiib daro labadii shayna weli waa halkoodii oo wax weyn oo la taaban karoo laga qabtay ma jiro. Haddaba waxaan rabnay waxa weeyaan inaan dadkii ogeysiino halkaan marayno iyo sidaan uga gudbayno xaalinta maanta la joogo.
Xamse Cali Bulbul, Saab TV, Jumhuuriyadda Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.